Turkiga waxaa ka dhacay doorashooyin aad loogu loolamay. Madaxweyne Erdogan ayaa 20 sano kadib waxa uu mar labaad ku noqonayaa doorasho, iyadoo aysan dhicin 20kii sano. Waxaan fiirin doonaa bal doorashadan ku-celiska ee 28-da bishan May loo ballansan yahay, iyo sidoo kale ninka kaalinta saddexaad ka galay doorashooyinkii Turkiga ka dhacay 14-kii bishan oo sheegay in uu taageerayo madaxweyne Erdogan. Waxaa kaloo aynu fiirin doonaa culimada muslimiinta ee dalal badan oo muslim ah oo ku baaqaya in loo hiiliyo Master Erdogan, islamarkaasina la badbaadiyo wanaagga iyo dowladnimada islaamka ku dhisan ee Turkiga kasoo bidhaamaysay. Waxaa kaloo ugu dambeyntii aynu fiirin doonaa, daawadayaal, intaynu qodob wareedkeena ku jiro, ilaa iyo shan qodob oo ka saacidaya madaxweyne Erdogan in uu ka badiyo ninka aadka ugula loolamaya ee Kamaal. Madaxweyne Rajab Erdogan ayaa Isniintii xaqiijiyey taageerada musharaxa kaalinta saddexaad ee doorashadii lagu khasbay inuu mid labaad ku laabto ama wejiga labaad la aado. Cudud ahaan 5.2% ayuu helay Sinan Ogan oo doorashadii 14-kii May Erdogan u diiday guul toosa markii ugu horreysay 20 sano oo uu xukunka joogay. Ogan ayaa Jimcihii si kalsooni leh ula kulmay Erdogan iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee Kamel. Ninkan kaalinta saddexaad ku guulaystay ayaa sheegay in ay taageerayaan musharaxa isbahaysiga shacabka ee Rajab Tayyip Erdogan wareegga labaad ee doorashada ee loo madlan yahay, ayuu Ogan u sheegay wariyayaasha oo uu kula hadlayay warbaahinta iyo telefishinada dalkaasi Turkiga. "Waxaan ku casuumaynaa codbixiyayaasheeniina taageeray wareeggii koowaad inay haatanna taageeraan Master Erdogan wareegga labaad," ayuu yidhi ninka ugu xoogan ama ninka saddexaad ee ugu xoogan doorashadii dhowaan la qabtay. Ogan oo isku tusmaynaya inuu taageero xoogan u yahay qarannimada Turkishka ayaa dalbaday in la kala eriyo malaayiinta muhaajiriinta ah, mowqif adagna laga istaago argagixisada oo uula jeedo kooxaha Kurdiska ee ka dagaalama xuduudda. Falanqeeyayaasha ayaa isweydiinaya miisaanka ay xambaarsan tahay taageerada Master Ogan oo ah shakhsiga saddexaad ee ugu codadka badnaa doorashadii dhacday. Xisbigiisa yar ayaa jiray keliya dhowr bilood, islamarkaasina inta badan taageerayaashiisa ayaa u badan kuwa aan ku qanacsanayn hogaamiyaha islaamiga ee Erdogan. Hase yeeshee, taageerayaasha Ogan ee Erdogan ayaa caqabad ku ah dadaalada uu wado ninka kaalinta labaad soo galay, isbahaysiga xooggan ee mucaaradkana hogaaminaya. Erdogan ayaa muujiyey inuusan wax ballanqaada u samaynin Ogan oo ah ninka kaalinta saddexaad galay si uu u helo taageeradiisa. Ninka kaalinta labaad galay ee Kameli ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka waxyar kadib go-aanka Ogan waxa uu muujiyey kalsooni badan. Waxa uu quwado ausan magacaabin ku eedeeyey inay iibinayaan dalka quruxda badan ee Turkiga. "Waxaan dalkeena ka badbaadin doonaa," buu yidhi, "argagixisada iyo qaxootiga. Tani waa afti, cid dadka siri kartay ma jirta haatan wixii ka dambeeya," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa markii ugu horreysay taariikhda geli doona doorasho ku celisa kadib markii doorashadii 14-kii May uu wax yar ka hoos maray 50% codadkii la dhiibtay. Musharaxa guuleysanaya ayaana looga baahnaa inuu haldheeri la yimaado. Erdogan ayaa wareegii koowaad helay 49.5, halka musharaxa isbahaysiga mucaaradka Kamel uu helay 44.9. Sinan Ogan ayaa kaalinta saddexaad ku dhammaystay, waxa uuna helay 5.2%. Haddaba inta in leeg ayay rajada Erdogan ee wareegga labaad la eg tahay? Innagoo eegayna arrimo badan, islamarkaasina ka cabir qaadanayna doorashooyinkii hore oo qaarkoodna ay ka dhaceen Maraykanka iyo dalal kale, waxaan aaminsanahay, ayuu leeyahay mid ka mid a dadka falanqeeya doorashooyinkan, in Erdogan uu soo laaban doono wareegga labaad, si weynna ugu guuleysan doono. Waxa uu sheegay ilaa iyo shan qodob inay ka saacidi doonaan. Kow, Erdogan waxa uu u baahan yahay keliya inuu saamiga codadkiisa wareeggii hore ku kordhiyo 0.5% si uu ugu guuleysto, taasi oo ninka la tartamayayna uu u baahan doono 5%, waana arrin aada iyo aad u kala adag marka labadooda marxaladood laysu fiiriyo. Labo, caadiyan musharaxa xilka haya ma lumiyo taageerada codbixiyayaashiisa.
Wareegga koobaadba wareegga koobaad soo codeeyey, sababtoo ah haddii 5 sano oo uu xilka hayo Erdogan aysan ra'yigooda bedelin wax kasta oo muddadaasi dhacay, ma jirta sabab ay 14 maalmood gudahood isu bedelaan. Waxa keliya ee isbeddel weyni ku iman karana waa dhacdo weyn iyo fadeexad weyn oo hadda aan ka muuqanin Erdogan. Bilcagsigeeda, waxaa suurtagala in taageerayaasha Kameel qaarkood ka niyad jabaan natiijada wareegii koobaad, sidaasi darteedna aysan usoo bixin wareegga labaad, iyagoo aaminsan in laga adkaan doono. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegayaa taageerayaasha Erdogan ee midigta waa kuwo ka daacadsan kuwa uu la tartamaya ee mucaaradka marka ay noqoto usoo bixitaanka codaynta. Waa muxaafid ku adag diinta, dad aada reermiyi u ah oo tuulooyinka fogfog ku nool ayaa aada u taageera Master Erdogan, halka mucaaradka ay taageerayaan dhalinyaro ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga. Waxaa tan caddayn u ah in Erdogan uu wareegii koowaadba helay 49.5 codadka, inkastoo cadadka ra'yiga ee ay qiyaaseen markii hore uu ahaa 45 ilaa 47 inuu heli doono. Mucaaradkana waxaa la sheegay inuu heli doono 49% ilaa 47. Taasi ma aysan dhicin oo waxaa tiro badnaaday Master Erdogan oo aan markii hore loo saadaalinaynin. Qodobka afaraad ee saacidaya Master Erdogan waa codadka lagu loolamayo oo ah taageerayaasha Sinan Ogan oo 5% ah codadka guud. Ogan waa siyaasi xiga midigta fog, oo micnaheeduna uu yahay in Erdogan wada xigaan dhanka midigta, balse uu kasii xagjirsan yahay Master Erdogan. Waxay Erdogan ka midaysan yihiin inay doonayaan in ay aada loola dagaalamo kooxaha Kurdisiyiinta ama Kurdiyiinta ee PKK, halka Kameel lagu xiriirinayo inuu u dabacsan yahay kooxahaasi. Balse waxay Erdogan ku kala duwan yihiin in Ogan uu kasoo horjeedo qaxootiga Siiriyaanka ah, taasi oo ay ka midaysan yihiin ninka mucaaradka labaad, ninka mucaaradka ugu xoogan ee kaalinta labaad soo galay. Waxaa macquul ah in taageerayaasha Ogan ay u kala qaybsamaan Erdogan iyo sidoo kale Kameli oo kaalinta labaad ku jira, balse Erdogan waxa uu u baahan yahay keliya 20% taageerayaasha Ogan oo siin karta 1% dheeriga ah si uu doorashada ugu guuleysta, halka ninka mucaaradka ah ee Kameli uu u baahan yahay guud ahaanba codadka uu helay Sinan Ogan oo 5% ah. Qodobka shanaad ee u sahlaya doorashooyinka Erdogan waxa weeye, caadiyan aadanaha ma jecla in la xijiyo dhanka guuldarrada. Tani macnaheedu waxa weeye in dadka aan labada musharax kala jeclayn ama weli go-aanka aan ka gaadhin qofka ay codkooda siin doonaan ay u badan tahay inay xigsadaan dhanka Erdogan, maadaama uu wareegii koobaad uu ku guulaystay una badan yahay inuu kan labaadna ku guulaysto. Arrimahaasi oo dhan waxay muujinayaan inuu Erdogan u badan tahay inuu ku guulaysan doono wareegga labaad, taasi oo niyad jab ku ah reer galbeedka iyo warbaahintooda oo dagaal xoogan ku qaaday, balse ay u riyaaqeen malaayiin muslimiina oo aada u jecel hogaamiyaha xukumayay Turkiga 20kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, culimo muslimiina oo ku sugan dalal kala duwan oo islaamka ah ayaa waxa ay ku baaqayaan in ay tahay in si weyn loo taageero madaxweyne Erdogan loona hiiliyo dadka Turkiyiinta iyo sidoo kale diinta islaamka. Waxay ku sheegeen hogaamiye soo nooleeyey islaamnimada iyo sidoo kale ku dhaqanka diinta muslimka. Waxa ay sheegeen in qofka u hiiliya Master Erdogan uu la mid yahay qof diinta islaamka u hiiliyey. Culimadan ayaa waxaa laga dheehan karaa inay si weyn u taageerayaan Master Erdogan. Sababtana waxaa lagu sheegay in heer galbeedka iyo warbaahintooduba ay dagaal adag ku qaadeen Master Erdogan oo ay rabeen inay suurad xumeeyaan, islamarkaasina laga badiyo doorashooyinkan si looga saaro meesha iftiinka iyo nuurka ka soo baxaya Turkiga oo laga cabsi qabo in awoodihiisii waayo waayo uu dib ula soo baxo. Intaynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.